Qaabkee ayaad Ilaahay u baryi kartaa? Kayfa tadcu Allah? Dabcan dadku way kala duwan yihiin. Qof waliba qaab waxaa jira gooni uu Ilaahay u baryo markuu Ilaahay baryayo. Waxaad ogaataa baryada marka koobaad waxa haddiiba baryo aad ku bilowdo Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay uu khayrka ku waafajiyey, lianna baryada laftirkeeda cibaado ah, baryada laftirkeeda cibaado ah, oo Ilahi subxana wa tacaala Suuratu Ghaafir uu leeyahay: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", kuwa iska weynaysiinaya ducadayda inay baryaan, can cibaadatii bimacnaa can ducaa'ii, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay geli doonaan jahannama oo ay ku waari doonaan. Inaad Ilaahay baryi weydo subxaana wa tacaala ayaad naar ku gelaysaa. Marka haddii Ilaahay marka koobaad uu ducada ku waafajiyo, waxaa tahay addoon muwafaq min Allah, Ilahay subxaana wa tacaala khayrka uu waafajiyey. Qaabkee marka Ilahay aad u baryi kartaa ugu munaasabsan? Ilahay subxaana wa tacaala isagaa sheegay: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan." Ilaahay u barya markaad baryaysaan tadarucan, idinka oo qalbigiinnu uu jabsan yahay, idinka oo isdullaynaya, adiga oo mutadaric ila Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisa inaad u baahan tahay cabiraya, qaab kasto iyo lafdi kasto aad ku cabiri karto ku cabiraya, qalbun munkasir, qalbi jabsan Ilaahay ku baryaya: "Yaa Rab, yaa Allah, yaa Rabbi akhta't, yaa Rab, haa ana daa waaqifun amaama baabik." Luqadaad doontaad Ilaahay ku baryi kartaa. Shardi ma aha luqa Carabiya inaad ku hadasho. Af Soomaaligaada aad taqaanaad Ilaahay ku baryi kartaa. Luqadda Ilaahay aad taqaano oo aad ku hadli kartaad Ilaahay ku baryi kartaa. Awalan tadaruca waa inaad la timaado marka koobaad, oo tadaruc Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadu ay ku jirto isdullayn iyo dhul isdhigid fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uma dhulka la isu dhigaa, cid kale maya. Hada awalan. Thaaniyan, waxaa fiican ducadaadu inay qarsoonaato markaad Ilaahay baryayso, oo xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowdahay, sida sujuudda oo kale, inaad Ilaahay barido fii jawfi leyl, habeenka waqtiga niska dambe habeenkii, qabla salaati subxi bisaaca, waqti saxar, salaada subax ka hor hal saac inaad soo fadhiisato Ilahay subxaana wa tacala, waqtiga ugu fiican weeyaan. Qaabkaasna Ilaahay aad ula hadasho: "Yaa Rabbi akhta't", adiga oo weliba adeegsanaya biasmaa'i Illaahi alxusnaa: yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Razaaq, yaa da alquwati almatiin, yaa Rab, yaa Allah, yaa Rabbi akhta't, laysa lii rabbun siwaak, yaa Allah, haa ana daa waaqifun amaama baabik, rabbi inii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Yacni dhammaan wax alla wixii aad ku ducaysan kartay, ducooyinkii micnaha lahaa oo dhan ee saamaynta lahaa, Qur-aankii ku wada jiraan. In Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkaas aad u barido. Lambarka labaad waa in arrinta mar walba aan ku celcelinno ee yaqiin, waa inay yaqiin qalbigaada ka buuxdo inaad la hadlayso Almalik Alwahaab, Ilaahayga subxaana wa tacaala wax kaste dadka u hibeeya, midka raasiqa ah. Yaa Razaaq, yaa da alquwati almatiin marka aad leedahay, yacni ma fi shay aakhar. Madaxa meel la taabta maa jira? Madaxa qofka meel la taabtaa jira? Midka ugu sarreeyey adduunka oo dhan yaad baryaysaa ood gacmahaada hoos u hoos dhiganaysa. Waxaa xaqiiqo ah addoonka wakhti gooni ah oo wakhtiyada ama sujuud ha ahaado ama wakhtigaas jawfu leyl habeenka ha ahaado, intuu soo kaca qaabka Ilaahay u barya, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu raba uu siinayo, aajilan am caajilan, ama si deg deg ah lagu siiyo ama ha laguu dibdhigo ama qayb qayb ha laguu siiyo, sida Ilaahay maslaxada marka adiga khayrka kuugu jira, adiga maslaxadda. Ducada waxaan soo sheegnay hadda ka hor, markii la ajiibayo ducadaada, la aqbalayo, in la waafajinayo sida khayrka adiga maslaxada kuugu jirta, maslaxada sida khayrka kuugu jirta. Waxa Ilaahay aad ka baryayso waxaa suurtagal ah in sidaa haddii lagu wada siiyo inayn maslaxad kuugu jirin yay u badan tahay. Adiga meesha aad joogto, positionka aad joogto iyo mustawaha aad tahay cibaadada Ilaahay iyo qalbigaada iyo sida aad Ilaahay ugu dhowdahayna waa qayb. Qaybta kalena haddii waxaan lagu siiyo sida aad u dhaqmi karto, barwaaqa Ilaahay uu ku siiyey, taqriiban barwaaqo fara badanaa lagu siiyey, barwaaqadiiba waad ku tamashlaysayba.
Sida aad u dhaqmaysa laftirkeed Ilaahi subxaana wa tacaala waa og yahay. Marka wax lagu siinayo, waxaa wax lagugu siin qalbigaada sida uu yahay, calaaqada Ilaahay aad la leedahay, wakhtiga aad soo kacday ama wakhtiga ducada aad ku aadisay. Intaasoo dhan oo isla socda, intaasoo dhan oo isla socda yaa farajka Ilaahay uu kuugu imanaya, Ilaahay farajkiisa. Qaabkaas marka aad Ilaahay u barido, yaqiintana qalbigaada ay ka buuxdo oo aad qirsan tahay, qalbigaada uu ku jiro in aad baryayso, aad wax weydiisanayso midka adduunkan sameeyey, midka maxaa la dhihi jiray Ilaahi subxaana wa tacaala wahaabka ah, midka qaadirka ah, midka wax kasta awooda, inaad isaga baryayso. Intaas marka iswaafaqdo, istikfaartaadiina aad waddo, astaqfir Allah, rabbi اغfir lii watub calaya inaka anta altawaabu alraxiim, astaqfir Allah alcaliy alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Dikriga aad sidaa u waddo, dikriga aad sidaa u waddo, wakhti yar oo wakhtigaada ka mid ana habeenkii aad soo kacdo, haddaadan soo kici karinna niska hore markii aad sii seexanayso aad witriga tukato, Ilaahina aad qaabka u barido, dunuubtan yaryaree faraha badan ee ku baloogaya, ducadaada baloogaya, ila lamam Ilahay uu ku tilmaamay Suuratu Najmi. Lamamkaasi waxaa laga yaabaa qofka mu'minka ah dembi weyn inuusan u qasdin, ilaa man raxima rabbi, in yar dadka mooyaane dembi weyn qofka inuusan si toosa ugu dhicin, laakiin dunuub yar yaroo fara badan oo waxaa jira dadka ka xira waxyaabahaas ee ducooyinkooda la ajiibo, balooga. Ama almustakfiriin, mustakfiriinta waxyaabahaas waa ka gudbayaan iyaga, lianna mustakfirka mar kasta uu dembi ku dhaco istikfaartii baa socota, istikfaartii baa socota, yani waxa waaye way dhaqaysaa. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, waa xadiiska siduu ah, xumaanta wanaag raaci. Almustakfiriin, mustakfiriinta iyagu waddooyinka qodxaha ku daadsan oo dhan iyagu way marayaan biidni illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad wax baryayso, wax kasta oo qalbigaada ku jira si run ah u sheeg. Asxaabta calayhi ridwaanullaahi calayhim waxyaabaha Ilaahay weydiisan jireen guriga markay cusbada ka dhammaato, sida axaadiista ku sugan, Ilaahay cusbay weydiisan jireen iyo sokorta iyo waxyaabaha yaryar, alashyaa albasiita, waxyaabaha yaryar ee guryaha ka dhammaada ee biilka ah iyo Ilaahay weydiisan jireen. Yacni ma tatakhayal, ma aha micnaha sida aad ka dhigayso. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo og waxa qalbigaada ku jira, isaga oo og inaad baahan tahay, isaga u baahan tahay, isaga oo og xaaladaada iyo wadcigaada si khaasa u og, haddana wuxuu jecel yahay inaad afka wixii inaad afka ka sheegto ood barido Ilaahay subxaana wa tacaala, gacmaha kor u taagto, yaa Allah, yaa Rab. Haddii dayn lagugu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ducaa u dayn adoo akhrinaya aad Ilaahay barido. Haddii lagu dulmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aad u sheegto, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qaabkaas waa qaabka ugu fiican eed Ilaahay u baryi karto. Inaad intaad soo fadhiisato hal mar aad weydiisato wixii Ilaahay aad ka aad doonaysay, aadaabu ducaa'i ka mid ma aha. Marka hore waxaa fiican Ilaahay asmaa'diisa wan wanaagsan, yaa man yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, yaa man yabsutu alrisqa liman yashaa'u min cibaadih, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa rab, yaa Allah, yaa badiica alsamaawaati waalard. Yacni qaabkaas, kadibna muraadkaada aad sheegato, muraadkaada aad sheegato, wixii khayra kugu jira waxaa xaqiiqo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.